Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii aa muddo badan maqli jirteen, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lacag ka soo qaatay dabcan dad shisheeye ah oo raba inay Somaliland fikirkeeda gooni goosadka burburiyaan. Maanta waxaan idiin hayaa xog la yaab leh oo dabcan qof wax badan og oo xogaala uu kashifay, isla markaasina uu badka soo dhigay xog la yaab leh oo sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu aanay marnaba ogoleyn jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isla markaasina fikir kale oo Soomaali weyn ay dabada ka riixayaan. Halkan daawade waxaan kugu hayaa Dhagta Edna Aadan oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka jecel jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isla markaasina lagu sheegay inay tahay hooyada Somaliland, mabda'a Somaliland iyo sidoo kale gooni goosadka Somaliland uu qanjaha joogo, ayaa maanta xog la yaab la kashiftay, isla markaasina sheegtay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu lacag badan ka helay dadyo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isla markaasina loo soo adeegsan doono in Somaliland dabcan uu burburiyo. Waa siday hadalka u dhigtay, anigu sidaa ma dhihin, laakiin Adna Aadan ayaa sidaasi dhihday. Xogtanna halkan aan daawada kugu hayaa, muuqaalkan ayaan kuu soo gelin doonaa iyadoo afkeeda ka cadaynaysa. Adna Aadan sidoo kale waxay kashiftay xog la yaab leh oo dabcan shacabka Somaliland badidooda aan ogeyn, taasi oo ah in qofka keli ah ee Somaliland jecel waqti xaadirkan ee la jeclo haya, hase ahaatee cadowgu rabeen inay ku duldumiyaan, uu yahay hogaamiyaha xilligan ee Somaliland, Muuse Biixi, oo dabcan dhexda u xidhay wax kastoo dhacay inaan Somaliland haba yaraatee lagu duldumin. Waxay kashiftay weeraro bahalnimo ah oo ay soo qaadeen cadowga Somaliland oo ay rabeen inay Somaliland ku dumiyaan, oo ay ka mid tahay dabcan dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool ee la rabay in Somaliland lagu soo afjaro, islamarkaasna qadiyadda Somaliland hoos loo dhigo. Hase ahaatee kor ay u kacday qadiyadda Somaliland kadib wixii ka dambeeyay dagaaladaasi Laascaanood ka dhacay. Muuse Biixi markii uu booqday dalka Maraykanka waxa uu la kulmay xubno muhiim ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaasoo uga warbixiyey xaaladda dib u heshiisiineed iyo sidoo kale horumarineed ee Somaliland xilligan ku jirto, oo dabcan dowladda Maraykanku waxay ku qanacday xogtaasi ay bixisay xukuumadda Somaliland. Kadib Maraykanku waxa uu go'aansaday in heshiis is-afgarad oo iskaashi ah uu la sameeyo Somaliland, islamarkaasina uu Somaliland ka dhigto xaliif siyaasadeed oo wanaagsan oo ku yaala mandiqada Geeska Afrika. Warkaasi dabcan dadkii goobjoogga ahaa waxaa ka mid ahaa meesha xogtaasi lagu bixinayo Ilhaan Cumar, oo dabcan ka mid ahayd dadkii iyadu ka dambeeyey dagaalka ka dhacay gobolka Sool. Waa sida ay Adna Aadan sheegtay, islamarkaasina ka xumaatay heshiiskaasi isfaham ee dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaasi Maraykanka. Waxa ay samaysay Ilhaan Cumar inay bariga Sool oo dabcan haybwadaag yihiin ay dadka deegaankaasi colaad sokeeye geliso, islamarkaasina garaacdo kaar la iskaga horkeenayo shacabka Somaliland ee ku dhaqan bariga gobolka Sool iyo sidoo kale xukuumadooda. Dabcan dagaalo sokeeyna halkaasi ay ka dhaceen. Waa tahay, halkaasi markay marayso waxa ay haddaba Adna Aadan xalay toole magaalada Hargeysa ka kashiftay xog la yaab leh, lacag malaayiin ah oo ka timid dibadda, islamarkaasina xisbiga mucaaradka ku ololeynaya ee Wadani ayay soo bandhigtay, iyadoo sheegtay in Muuse Biixi uu yahay qofka keli ah ee jiritaanka dowladnimo xilligan u arka in ay sii jirto Somaliland, halka madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale dadka ku jira mas-uuliyiinta ay xilligan rabaan inay dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyaan, islamarkaasina qaataan mashruuc konfederaal ah oo dabcan Soomaaliya wax iskula darsanayeen. Waa arrin la yaab leh dabcan marka halkaasi marayso. Xogta daawadayaal halkan aan soo gudbinayo sida ay Adna Aadan u sheegtay ila dhigo.
Somalilandka doqonka ah iibsada ee ku dira qarankooda ayaan doonaya inay ogaadaan inay Somaliland tahay midaan la isku diri karayn, midaan la iibsan karayn. Waxaan u kacay doorashooyinkan inagu soo food leh, waxay ka mid tahay horumara, waxyaabaha horumarka ah ee qarankeenu sameeyey. Waxaan doonayaa oon ku aaminayaa dalkayga Somaliland ciddii difaacaysaan ku aaminayaa, cidda sidaan u jeclahay u jecel baan difaacayaa. Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo horjeeda ayaan codkayga siinayaa. Waxaan doonayaa mid iyo laba doqona waa laynaga kaxaysan, innagaa baan rabin, laakiinse qofka Somaliland u damqanaya, qofka Somaliland ku faanaya, qofka Somaliland jiritaankeeda doonaya, codkiisa meel aan marin maayo aan ahayn ciddii Somaliland difaacaysa.
Qarankeenana Somaliland in badan oo intaa jirteen in ka badan baan ku noola, waan wada garanayaa. Qaar badan waxar kuma aamineen, kuwa madaxnimada doonaya waxar kuma aamineen. Hoggaaminna hadalkeed baddaa, xaggay weligood waxmay hoggaamin. Hoggaamintu waxay tahay ma yaqaanaan. Wax burburi bay yaqaanaan, wax dumi bay yaqaanaan, xasidnimaday yaqaanaan, colaadday yaqaanaan. Horumar ma garanayaan, mana rabaan. Markaa waxaan doonayaa dardaarankaabaad iga gunta caawa, ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga. Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara, midnaba anigu kuma jiro, laakiin qaranka wixii badbaadinaya ayaan anigu taageeraa. Laba xisbi baa ayaa Somaliland badbaadeeda ah. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed. Waxaan doonayaa inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, inaynu horta nidaamkeenna hagaajisano. Waan jeclaan lahaa bilbaa bishaa inagu soo food leh, wax kasta waa laydinku dayi, waa laysku kiindiri, laakiinse dheg u dhigi mayno, waayo bartilmaameed baynu leenahay. Bartilmaameedkana waa guusha Somaliland. Yaa igu raacsan? Yaa igu raacsan Somaliland? Yaa jecel? Intiina iyo intay naga maqan. Waxaan doonayaa bartilmaameedkanu waa Somaliland, waa badbaadada Somaliland, waa horumarka Somaliland, waa mustaqbalka Somaliland, waa guusha Somaliland. Waxaan doonayaa codkiinaasu madaxdiina madmadow in la tirsado oo la ogaado. Waxaan idinka rabaa 60,000 oo cod baan idinka rabaa oo beeshaasoo keliya ah. Ma 60,000 baynaan keeni karayn oo meel keliya wada mara? 60,000 meel keliya wada martaynu doonaynaa. Cid kale cod iska siin mayno. Shalaynu ku hungownay. Kuwaad shalay codkiina siiseen maanta Somaliland bay ka soo horjeedaan.